Waaga daawadayaal, dabcan waxaan leeyahay Ramadaan Kariim. Waxaan rabaa in aan ka gaarsiiyo wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta ee wargeysyada kala duwan ee qaaradda Yurub ay daawacayaan waqtigan. Kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid iyo sidoo kale naadiga la yidhahdo Real Madrid, ciyaartii xalay ee Champions League waxay ahayd ciyaar aad u xiiso badan. Welina waxaa sii soconaya dagaalka u dhexeeya taageerayaasha kooxda kubadda cagta Atletico iyo ciyaartooyga qaranka waddanka Brazil iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid, ninka la yidhahdo Vinicius Junior. Xalay waxaa la diiwaan geliyey dhacdooyin weyn oo ciyaartan ku aadan, laakiin keliya waxaan ka fiirin doonaa dagaalkii xooganaa ee u dhexeeyey taageerayaasha Atletico de Madrid iyo sidoo kale ciyaartooyga la yidhahdo Vinicius Junior. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo Atletico ciyaar xiiso badan ayaa dabcan ciyaareen, waxaana ay muujiyeen inay ciyaartan ahayd ciyaartii ugu adkeed ee wareegga 16-ka ee koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League. Atletico de Madrid ayaa waxa ay noqotay ugu dambeyntii mid barbareysay natiijadii hore ee dabcan garoonka Santiago Bernabeu. Goolka qore ee ciyaarta ka dhashana ayaga ayaa mar kale fiiriye sameeyey, taasi oo ka dhigtay wadarta guud ee ciyaarta inay noqoto bareejo, ugu dambeyntiina lagu kala baxo dabcan marka la fiiriyey qaab penalty ah. Vinicius Junior ayaa la arkay asigoo u jawaabayo taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee dabcan Atletico de Madrid kadib markii ay soo qorteen "Waxaan rabnaa inaan sanadkan ku guuleysano UEFA Champions League." Laakiin daqiiqadii 115aad markii la bedelay Vinicius ayaa waxaa la arkay isagoo marka la fiiriyo dabcan la xifaaltamaya taageerayaasha kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid, waxaana dabcan ay ku dhaheen ama uu arkay boorkaas, balse asaga wuxuu ku jawaabay "Waxaan haysanaa 15 jeer oo UEFA Champions League ah." Kadib waxay ciyaarta socoto waxaa dhacday kadib inuu bartiisa Instagramka uu kusoo qoro, waxaan marka la fiiriyo ama uu kusoo qoro dabcan calaamadda ah Real Madrid inay 15 jeer ay ku guuleysatay. Taageerayaal kala duwan ayaa la arkayay oo qaab aan anshaxsaneyn ama anshaxaan waxaan wanaagsaneyn dabcan u caynayay ninkan la yidhaahdo Vinicius. Mar walbana waa isdagaalaan ciyaartooyga qaranka waddanka Brazil iyo taageerayaasha kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid. Saxaafadda Spain waxay ku maqneed kiis hore oo dabcan loo geystay Lamine Yamal oo cunsuriin ah iyo sidoo kale mid loo geystay ninkan la yidhahdo Vinicius Junior. Laakiin Vini mar walba waxaa dabcan lagu tilmaamaa inuu yahay ciyaartooy isaga daadaansada taageerayaasha, waana waxa marka la fiiriyay sababtoo ah in taageerayaasha kubadda cagta meel kasta ay joogaan Vinicius Junior mararka qaarba dabcan haddii Madrid ay u baxayaan in ay dabcan la ficiltamaan oo asaga ayaaba dabcan keenaya waddo lagu xifaaltamo. Waxyaabaha kale ee jira ee marka la fiiriyo wargeysyada waxaa ka mid ah tababara Mikel Arteta ayaa hanjabaad toos u diray taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Real, waxaana uu sheegay in Madrid aysan waxba ka qaadayn ciyaaraha UEFA Champions League. Tababaraha ninka la yidhaahdo dabcan Mikel Arteta ayaa muujiyey kalsoonida buuxa uu ku aadan in kooxdiisa ay garaaci karto kooxda kubadda cagta ee Real Madrid kadib markii Gunners usoo baxeen wareegga sideedda ee ciyaaraha UEFA Champions League ee xilciyaareedkan, waana xilciyaareedkii labaad oo xiriir ah oo Arsenal ay soo gaarayso wareegga sideedda. Si kastaba tababarahan wuxuu yidhi waa inaan aaminaa nafsadeena, islamarkaana dabcan aan niyadiina ka dhacsiina inaan garaaci karno Madrid iyo koox kastoo weyn oo UEFA Champions League joogta. Xilciyaareedkan waxaan rabnaa inaan taariikh cusub qorno oo ku aadan ciyaaraha UEFA Champions League. Ciyaartooydu waa inay dabcan isku kalsoonaadaan, islamarkaana ay muujiyaan in hadda marka la fiiriyay yihiin koox favorite ah, islamarkaana Champions League u tartamaysa. Sidoo kale tababaraha reer Spain ayaa waxa uu marka la fiiriyey carab ku adkeeyey in kooxdiisa ay u baahan tahay inay tallaabo marka la fiiriyo ay qaado si dabcan marka la fiiriyo tartanka UEFA Champions League xilciyaareedkan ugu guuleystaan. Mikel Arteta iyo kooxdiisa ayaa dabcan waxay kaga soo baxeen goolal badan kooxda kubadda cagta ee PSV, inkastoo ciyaartii xalayto ee kulanka uu baraajo ku dhamaaday, laakiin 7 gool iyo gool oo hore ciyaartii hore ee kooxda PSV gurigeeda lagu ciyaaray ayaa natiijadaas waxay ka dhigtay kooxda kubadda cagta ee Arsenal inay si xoogan dabcan usoo baxdo. Waxyaabaha kale ee ciyaaraha ee jira waxaa ka mid ah subaxnimadan ninka la yidhahdo Virgil van Dijk. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee dabcan Liverpool way ka qoosteen ninka inuu sii joogi karo kooxda ku ciyaarta garoonka Anfield. Waxa uu dhacayaa qandaraaskiisa dhowaan. Waxaa la arkay asaga iyo sidoo kale madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee PSG, ninka la yidhaahdo Nasser Al Khalifa. Sidoo kale waxaa la arkay in uu marka la fiiriyo dabcan uu dhinacba ka ahaa ee agaasimaha ciyaaraha ee kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Si kastaba ha ahaatee, qandaraaska ninkan weli marka la fiiriyo lama cusboonaysin. Kooxda kubadda cagta ee Liverpoolna ayaga ahaan kalama hadlin arrinta ku aadan in Virgil van Dijk uu heshiiska dabcan uu kordhiyo. Kooxo kala duwan ayaa doonaya Van Dijk inay gacanta kusoo dhigaan. Haddana waxaa laleeyahay kadib markii Nasser Al Khalifa lagu arkay, taageerayaasha Chelsea, waa dabcan taageerayaasha Liverpool, waa la celin la'yahay, waxayna leeyihiin Van Dijk waana daayay. Van Dijk markaan inta aan haysan karnay waa haysanay, markan kadib wuxuu u muuqataa inuu u wareegay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Cabsi xoogan ayaa soo wajahday kooxda kubadda cagta ee Liverpool taageerayaashooda, laakiin waxaa la leeyahay asiga keliya ma ahan oo Trent Alexander-Arnold iyo Maxamed Saalax ayaa qadaraaskooda wuxuu yahay mid marka la fiiriyo dhammaad ah, welina waxay yihiin kuwa aan qandaraas kordhin loo sameyn.
Liverpool tani way ku dhibaatoon doontaa, sida saxaafadda dabcan Ingiriiska ay qorayaan, gaar ahaan majalada The Sun iyo sidoo kale Daily Mirror oo arrintan marka la fiiriyey wax badan ka dhahay. Si kastaba ha ahaatee, Paris Saint-Germain iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa isku arkay wareegga 16-ka ee koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League, markaas oo Liverpool tartanka looga saaray qaab rigoorayaal ah. Waxaana rigoorayaasha marka la fiiriyo dabcan ahaa kuwo ka khasaariyey Darwin Núñez iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Jones. Virgil van Dijk ciyaarta markii ay soo dhamaatay kadib waxa uu la hadlay warbaahinta, wuuna ammaanay kooxdan, waxaana uu ku sheegay inay tahay kooxdii ugu adkeed ee UEFA Champions League ay ku wajahaan. Ammaantan waxuu sidoo kale dabcan usii raacsiiyey in Luis Enrique uu dhisay koox xoog badan oo dabcan marka la fiiriyo awooddeeda ay badan tahay, islamarkaana Champions League ay u badan tahay inay ayagu ku guuleysan karaan. Waxyaabaha kale ee marka la fiiriyey ee jira ciyaaraha waxaa ka mid ah naadiga la yidhahdo Real Madrid. In badan waxaan dhahay way rabtaa ninka la yidhahdo Trent Alexander-Arnold, laakiin markan heshiis dalab rasmi ah ayay u gudbiyeen kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Real Madrid way doonayaan inay ciyaartooygan gacanta kusoo dhigaan ka ciyaara marka la fiiriyo qaybta difaaca ee midig, waxaanay doonayaan inay ku bedelaan ninka la yidhaahdo dabcan waa ciyaartooyga difaaca ee qaranka waddanka Spain, Dani Carvajal, kaasi oo Madrid kooxda ka maqan. Arnold waxa uu dabcan uu qayb ka ahaa muddooyinka lasoo dhaafay ciyaartooyga kooxda Madrid ee u aragtay in kooxdooda sare usii qaadi karaan. Kadib heshiiskii ninka la yidhaahdo Kylian Mbappe, waxa uu yahay qofka labaad ee ugu badan Real Madrid ee raacdo xoogan ugu jirto. Ninkan waxaa loo arkaa inuu yahay mid farsamo badan, islamarkaana kooxda siyaabooyin kala duwan caawin kara. Liverpool heshiiskiisa ama heshiiska uu kula jiro waxa uu marka la fiiriyo uu yahay mid dhowaan dhacaya, laakiin kooxda kubadda cagta ee Liverpool weli lama imaan qorshe ay heshiiska uu kordhinayso ciyaartoygooda muhiimka ah Trent Alexander-Arnold. Arnold ayaa shakhsi ahaan doonaya in marka la fiiriyo uu dabcan weji cusub ama chapter cusub uu ka furto ciyaarta kubadda cagta. Arsenal sidoo kale waxay dalabkooda ugu xoogan xilciyaareedkan ka dhigeen ninka la yidhaahdo Isak. Isak kooxo kala duwan ayaa daneynaya, daawayaal, sida ogsoontihiin, waxaana ka mid ah Chelsea iyo Paris, laakiin hadda markaan Arsenal ayaa loo arkaa kooxda ugu xoogan ee doonaysa ciyaartooygan inay gacanta kusoo dhigaan. Ciyaartooygan waxaa la sheegay Arsenal inuu yahay midka dabcan favorite ku ah inay gacanta dabcan marka la fiiriyo kusoo dhigaan ama uu saaran yahay shiishka koowaad. Waxyaabaha kale ee jira waxaa ka mid ah kooxda Arsenal wararkeeda. Waxaa la leeyahay lacag gaaraysa 389 milyan ayaa Arsenal la gelin doonaa, ilaa iyo toddoba saxiix ayaa la samayn doonaa. Waxaana sidaa marka la fiiriyey laga soo xigtay Andrea Berta oo marka la fiiriyey ah sport directorka cusub ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Gunners xilciyaareedkan way siiyeen horyaalka Premier League, labadii xilciyaareed kalena qaab dirqi ah ayuu horyaalka uu kaga fakanayay. Markaan ciyaartooy badan ayaa kooxda laga diri doonaa, uu qayb ka yahay Gabriel Jesus iyo sidoo kale ciyaartooyga la yidhaahdo Trossard iyo shakhsiyaad uu xataa Martinelli ka mid noqon kara iyo Thomas Partey ayaa kooxda laga diri doonaa, si marka la fiiriyo loo helo ciyaartooy dhiig cusub ah oo kooxda marka la fiiriyo u ciyaaro. 389-ka milyan toddoba ciyaartooy ayaa lagu soo qaadan doonaa, sida laga soo xigtay agaasimaha isboortiga. Waxyaabaha kale ee jira ee taagan waxaa ka mid ah Chelsea ayaa lagu soo warramaya inay tallaab xoogan u qaaday soo qaadashada ciyaartooyga kooxda kubadda cagta Atalanta, ninka lagu magacaabo Mateo Retegui ninka la yidhaahdo. Kooxo kala duwan ayaa ninkan doonaya. 25 milyan ayaa macquul ah in kooxdiisa ay ogolaato, inkastoo Chelsea ay rabto 18 milyan wax walba inay ku dhameeyaan, balse waxaa la fahansan yahay in ciyaartooygan qadaraaskiisa uu yahay mid dabcan marka la fiiriyo dhammaad ah. 2024-kii ee uu dabcan bishii Agosto kusoo biiray, haddana heshiiskiisa wuxuu yahay mid gebagaba sii ah, balse weli wuxuu haystaa fursad uu xilciyaareed kale uu sii ciyaari karo kooxda Atalanta. Wararka waxay tilmaamayaan naadiga Chelsea kana inay u aragto mid weerarkeeda wax badan marka la fiiriyo dabcan ka samayn kara. Guud ahaan daawadayaal, halkan ayaan jeclaan lahay inaan kusoo gabagabeyno barnaamijkii barqanimo ee dabcan marka la fiiriyo YouTube-keena. Saaxiibada nagu cusub waxaan ka codsanaya inay dabcan ay kusoo biiraan barteena YouTube, isla markaana subscribe inoo saaraan. Kuwa marka la fiiriyo dabcan nala joogana waa mahadsantihiin. Muuqaalka la gareeya, wixii aragteenna dabcan qaybta commentiga nala dhiiba ku dhiibta. Waa mahadsantihiin.